Ciise nagu soo biiray, Nuux Ismaaciil baa nagu soo biiray, Xuseen Abakor baa nagu soo biiray, Cabdalle Siciid baa nagu soo biiray, iyo Ciise Muuse nagu soo biiray, Bahdaylaa timi, Badoqsi baa timi, waxa weeye Muuse Ismaaciil baa yimi. Yacni dadka doorashada waxa lagu galay juufooyin reeraa lagu galay inaadeen soo dama Mawlidow, markii reeraha doorashada lagu galay, dadkii de waa la tiriyey, waaxid, itniin, talaata, arbaca, khamsa.
Eh,
Dadku nin waliba juufadii, juufo waliba wixii ay keentay ayaa horta wax lagu qaybiyey. Sida aniga dowladda Cabdiraxmaan Cirro iga muuqata, very short example.
waa Sax.
Waxa weeye reerka dee Garxajis iyagaa walal amriga iyo weliba reer nimanka Habar Yuuniste iyagaa kursiga fadhiya, iyagoo xilaalumay. Markaa inaadeer waxaan arkayay qoladii Habar Jeclo aad u cadhaysan. Habar Jeclo 64,000 oo cod bay keenta. Eegata, 64,000 oo cod ayay dee xisbiga Wadani ku darsadeen.
Waa gartay. Haye.
Xataa haddaanay u codayn lahayn way soo bixi lahaayeen dee reer Wadani iyo Garxajis. Eegata.
Sax.
Markaa sababta Subeer Awal uu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa runa dee madaxtooyada ciidagalaa fadhiya, absolutely. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland waxa iska haysta ciidagalaa haysta. Anigu runtaan idiin sheegaya, ninka Khadar la yidhaahdo waxa weeyaan wasiirka wasiirada, wuxuu qorayaa warqadda odhanaysa waxaanu ku faraynaa, ma aha xataa waxa lagaa dalbanaya ama waxa lagaa codsanaya.
Waa gartay.
Soo garamaysa?
Waa gartay.
Wasiirka madaxtooyada ninka fadhiyaa waa ninka dalka haysta wey. Any time, any moment, waxa weeye any second, warqadda uu qoraa waxay functional ay ka shaqaynaysaa fucking xafiis kasta oo Somaliland leedahay. Waa intaa la ogaada wey. Qodobka labaad ee ogaanaysa waxa weeyaan haddii Cabdiraxmaan Ciro uu u badiyey Subeer Awal xilalka oo intii shishlayd uu dhibay ganacsi.
Sababta maxaa ku kasbateen baa la odhan karaa su'aashaas.
Inaad waxaan ku kasbanay baan dul istaagaya.
Haye.
Ninka la yidhaahdo Mawlid ninka la yidhaahdo, waxaan kuu sheegayaa waxay ku heleen ee ay ku helayaan Subeer Awal maaragtay xilalka ugu culus waa quwadda koowaade.
Ah.
Dee reerka la yidhaha Garxajis iyo Subeer Awal baa Somaliland uga cod badan. Waa qodob. Waa qodobka labaade, ninkani xukuumadda reerka uu kala wareegay de waa Subeer Awal. Waa qodobka saddexaade, haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Subeer Awal macaaridnimo isla qaato oo la damca in lagu hadla qabto, it doesn't work, ma shaqaynaysa inadeer. Somaad garan?
Waa gartay.
Ma shaqaynayso. Waa reerkii uu kursiga kala wareegay oo reerkan imika meesha qabsaday iyo reerka Subeer Waladii 40 sannadood bay soo fadhiyeen, dhiig iyo dheecaankii baa iskaga dhammaaday. Haddana haddii Cabdiraxmaan Ciro 10 sano, 7 sannadood oo dambe oo shiisha iyo waxa weeye snibera la galo, dee Garxajis ma qaadi karayo.
Marka waxaad leedahay Garxaj waxba ma hagaagayaan haddii lagu hadla qabto. Annaga markaa shantaa dee waa in layska kaya jeediya.
Absolutely. Haddii caawa reerkayagu, haddii Subeer Awal caawa isla qaadan lahaa in Muuse Biixina waa 20 jiro, weli waa talinaya, bartana biyashiinuhu soo fadhiya. Haddii la isla qaato in Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa la fashiliyo, dee Subeer Awal wuxuu ka soo daadanaya madaxtooyada inaadan eg. Ma fahmaysaa? Marka uu ku mawlidow way ku qasbayn.
Way qoladii 4K maxaad leedahay markaa?
No, no, 64,000 oo cod bay keeneen. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta la siiyey, Mawlid.
War inay nagu soo rubuxaan baad rabtaa qoladii waad nagu diraysaa way.
Eegad, eegada, wasaaradda diinta iyo cuqaafta Cumar baa la siiyey.
Haye.
Mid baa ii soo qoraysaa kaanu saaxiibna Habar Jeclaa reerka iyagu.
Mee waxaa la siiyey waxaa la siiyey nin la idhaahdo Cali Baashi, waa nin khatar ninkaas.
Absolutely, absolutely. Nin baa wuxuu yiri nin Cumar kuma
Wasaaradda waxaa la siiyey diinta waqaafta Cali Baashi, waa weli waxa weeye.
War xitaa codka dee Subeer Awal codka ugu badan
Dee inaad reerta mudiga geliy intan Subeer Awal taas waraysa mid waan kuu soo celinaya inaad reerta dhegeyso.
Ah, mee waa sida waa gartay.
Yiri inaadeer Subeer Awal waa codka ugu badan baa saa
Eeg, inaad mawlida dhegeyso, muud saaranta waan siinaya hadhow.
Markaa iminka Habar Jeclo bishay eegaysaa miya bisha Ramadaan maalintaas qura hadlaysa.
Eeg mawlidow, reerka eeg, reerka la Habar Jeclo waxa weeyaan horta eeg, ma inay yidhahdaan inaad Burcaan ku shiraynaa iyo Berberaan ku shiraynaa iyo Booramaan ku shiraynaa oo dee Boqor Buur Madow iyo daba socdaan mooyaane.
Ha.
Laakiin de meeshii cod bal 64,000 oo cod bay keeneen.
Ha.
Diinta waatan ka baxay laba kan registerka iyo way qoran yihiin. Marka wixii ay keeneen wasiirka diinta iyo awqaaftu jaray. Ma fahmaysaa?
Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay reerkaa la dulmiyey baan anigu aaminsanay, ma garatay? Laakiin haddaad leedahay 64 bay keeneen, cod badan baa lahaa reerkaasi. Way oo bari oo dhan cod ma yaalla. Markaa imise keeneen baa tiri? Ku soconi.
War ciidagalyaha Habar Jeclo ciidagalaa ka cod badnaa. Ma walaa jirtaa? Oo wallahi bilaa talaya factis wey. Yani waa true history.
Way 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 waxaa kaloo jira warbaahinta ku jira in habarmagaado wax la dhaa la sameeyey WhatsApp habarmagaada.
Eg, marka saami qaybsigii reerkan waa la khiyaamiyey. No, reerkan Habar Jeclo wallahi waa la khiyaamiyey, wallahi alcadiim. Waayo eeg, Habar Jeclo wax weeyaan xisbiyadoo dhan iyada qaatay. Wax lagu wax shaabad baa lagu dhejiyey.
Xagga dambe laga dhuftay xisbiyaa leedin, laakiin xukuumaddii
Mee waa laga daba imanaya iminka dee Kulmiye Jamaal baa la keenaya.
Absolutely, xisaabo badan baa jira iminka, exchange badan baa dhacaya.
Halkan Wadanina ina moogaaba isaguna sharaxaan oo isaguna Marka waxaa laga yaabaa inay Maxamed Xaashi oo qura ay u tartamaan laga yaabaa.
Aad iyo aad nimankii. Waa loo benguuray, absolutely. Iminka waa loo benguuray. Markii hore waxaa la ciyaarsiinayay kaar ah 30 sannadood bay Habar Walan haystaan.
Wareer, hadalka lama calaashadeed dee maayro ku jeer baad hadalka soo celcelisay.
Qofkan dee muud saar dee.
Waay, waan siinaya habar jecel, waan siinaya, waay sida.
Soo baxle.
Ma ha ka baxa mayga ninkan.
Ninkan muud saar, ninkan muud saar.
Hadalka soo celcelinaya.
Waan ku siinaya.
Waa muud saar.
Waa dhamayso, waay soo gabagabay.
Way, waxa weeye baytalqasiidku wuxuu noqonayaa horta Cabdiraxmaan
Aniga kuwiisii markaa Waare inantaan adeertay kuwiisii kuwiin baad siinaysaa.
Cabdiraxmaan Ciro.
Waay mee ku
Waariya Mawlidow.
Maayirka soodii soodii calanka buluugaa shalay
Waariya
War heedhaa dee muud galab
calankii buluugaa ma dhigtay?
Waar dee ninkan meesha hala maamulina. Waar dee ukaadiye, bal ukaadiye.
Yaa dee nidaam sameeya, ixtiraam.
Ah, ixtiraamka, ixtiraamka. Waan soo dhigay hadalka, waan soo gabagabeynaya.
Waay shaashadana garaac saaxib, live goolka inoo qarxiya.
Ah, wuxuunan kusoo gabagabeynaya hadalkayga waxa weeyaan, niyahow, bileedhka halkaa yaalla saaka reer Shaqa Saca gacanta wada geliyey waa reer waliba siduu ahaa. Kii madaxtooyada qaatayna wuxuu gashaday buu ku helay, kii maaliyadda qaatayna wuxuu helay buu ku helay. Bileedhka saxnigaa reerkii laga waayayow ay iska heli waayey.
Marka sidii loo kala laandheereysay baa wax loo qeybiyay.
Ayaa wax loo kala true facts weeye. Magaca Ilaah intaa laaxin laga jari maayo. Nin waliba abkiiya adeerkii wuxuu dhalay buu jaray. Saaka Cabdiraxmaan Ciro odaygaana ha lala
Ay dhalinyaradu arkayaan waxaan ahayn baa jirta, siyaasaduna sidan maaha.
Haye.
Annaga ka Habar Awal ahaan waxaan deena la siiyey annaga xabad nagaga kulul. Waxaan u aragnaa halis fara badan in magaranaysaa aanu ku dhacnay arrimahan gudaha iyo maaliyaddan iyo waxaan annaga waxa weeyaan waxba uma aragno.
Haye.
Maanta haddii buuq uu dhaco amba dhibaata ay ka dhacdo dalka, mas-uuliyadda dee waxa weeyaan ninka joogaa waa annaga, ninka naga hor imanaya waa annaga, waa ninka
Mee wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laydinku dhiibay dee inaad reerka soo xidhiidhaan.
tan tan Maaliyaddana waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga waxaanu doonaynay meelo kale inaanu ku bixinno. Dowlad kastoo timaadaana dhaqaalaha Habar Awal kama maaranto. Qasnadan aad u timaadeen waa qasnad maran. Waxa weye waxba kuma jiraan. Ciddaad wax ka doonaysaana waxa weeyaan dee meesha laga doonayo in ay dhistaana waxa weeyaan dee waa Habar Awal. Adhaxda Somalilandna xaqiiqada dee markaanu isdiisiinayno waa Habar Awal. Dowlad ayna Habar Awal adhax ayna u ahayn in adeer uma dhaqaaqdo. Waxyaabaha kale waa cadiifaduun, maxaa yeelay maxaasan loo sameyn weye ma noqonayso. Marka horeba annagu waanu ogeyn madaxtooyadaasi ninka yimaadaa inuu nala tashanayo, inuu noo imanayo, inuu maxaa yeelay waxaanu ka doonayna inaan siinayno, wuxuu doonayana aanu wadaagno.
Nin waxaan weydiinaya liiska Ay, waxaan ma waxaa loo sheegayaa liiska.
Markaa imika in adeer waxay
Weliba ma maqlaysaa, Sultan?
sidii ugu quruxda badnayd.
Ha, waan ku maqlay, way.
Waa ninkaa barnaamij soo bedel.
Way waxaan weydiinaya annaga imika waxaan Shantii wasiir ugu waaweynaayo dhan eed ahaay oo dhan idinkaa la disiiyey.
Maxamed igu soo bedel barnaamijka.
Reerkii Garxaj waa la qadiyey, waxba looma hayo, waa kuwan qaylinayay le ciraan ku mudaharaadaynaa. Marka idinku waxaana sii wadaan maxay tahay marka mar haddiiba dee meeshiiba lidin dhiibay idinka miyaa
Waar salaamaya welidu horta laga soo qabo ninkaa madaxweynaha.
mudaharaadda Waa kaa
In adeer dhibaata ma jirto.
Horta aad iyo aad baan ku salaamay.
Mucaaridnimo iyo areedha laba erey ha idhaahda dee anaa
Ha dhameeyo isugu meelka waa kusinaya wajalow. Way maxaa inaad markaa qabtaan ilaa Suldaan Xasan iyo Muuse Biixi baa liiska soo qoray. Annagii waxa weye uu nala dagaalamay Muuse Biixi iyo Xasan way nala dagaalameen be. Maxaa dooda kala qabtaan maxay tahay? Maaliyaddii haddii lidiin dhiibay oo qorshayntii lidiin dhiibay, amnigii lidiin dhiibay.
In adeer haddii lana siin lahaa annaga shan wasiiro ee iyo haddii waxbarasho lala geyn lahaa iyo haddii meel kasta lala geeyaba, haddaanu Habar Awal lahay annagu xukuumadda cusub ee timid inaanu la shaqayno ee garab istaagno, meeshaynu u soconno ee hayaankaynu ahaabaa ka magaranaysa waxaan oo dhan ka muhiimsanaa. Haddii lana siin lahaana annagu waanu ku qanci lahayn, haddii lana siiyeyna waa ku qanacsannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan tubtaa ay Somaliland maanta martay in maxaa yeelay laga wada shaqeeyo caadifadda iyo qabiilkan iyo waxaan dee dadkeena waxmagaratada ah ee social mediaha jooga ay u xisaabtamayaan, ay odhanayaan annagaa usoo dhimanay iyo kii shal mid baa cunay. War waxaasi ma shaqeeyaan. Nin kastoo siyaasi oo yimaadaa waxyaaba aanu ku dhaqaaqi karin ayay dadka social media meelaha ka idhahdaan shaqaalaa la eraya, maxay baa la eraya, xeer baasanaha. War waxaan dee dalka lama duminayo, dalkan in la dhaqaajiyaa loo baahan yahay, la isku talo wixii aynu soo marnay in laga baxo. Markaa imika bahasha si fiican ba inaad u taallaa, waxaad ku aragtaan meelaha miidiya ee Habara Walahe ka qaylilayaana annagana ma matalaan. Annagu maxaa dowladda waa la shaqeynaa, horaynu soconaynaa.
Waay markaa waay, markaa waxaad leedahay Marka waxaad leedahay iminka wasaaraddii maaliyadda maadaama wasaaradihii waaweynaayo dhan ay iminka idinku joogtaan, dee shaqaalihii wasiirku markuu yimaado wuu daynayaa reerkiina u badnaa marka horeba. Somaliland horta idinkaa ka qadayn jiray marka runta laga hadlo.
Maantana idinkunbaa laidinku soo celiyey meeshii. Marka xukuumadda waa taageersantay, aqoonsigana waa imanayaa saan warka ku hayno, oo Somaliland waa la aqoonsanayaa. Ilmo badan baa inoo soo socda. Annagu niyo waa iska sabri karnaa. Annagu markii horeba annagu dowlad ku nool maanu hayn. Waxaa lii wax Ma jirin.
Idinku dee madaxweynaha tiiday. Madaxweynaha tiiday.
Annagu adeer bacadlayaasha iyo dharka iyo ganacsatada dhexo dhan waa annaga. Annagu ganacsigaan ku jirnay. Tiradan wax weyn uma arka wallahi. Imika waxaan la magacaabay anigu wax weyn it doesn't make any sense. Wax macnaa aniga ima samayn.
Wasiirkii ganacsiga waa hesheen, wasiirkii ganacsiga waa hesheen.
Ganacsigaan ka shaqaynaya anigu, ganacsigaas un baan ka shaqaynaya maahane wax anigu aan meesha ku haystaa ma jiro adeer, ma garatay? Marka hore dowlad maahayn sida markaa wajaale sida.
Mawlidow. Aar baa ku salaamayaa. Qarankana qorshayaal wanaagsan baa loo dhigayaa. Wasaaraddii dee qorshayntuna waa joogtaa. Qarankan waxaa loo jahaynayaa qorshe wanaagsan oo mustaqbalka ifaya oo waxaweye wadanka horumar waxaweye la gaadhsiiyo. Aqoonsigii baa imanaya. Waxa weye marka waxaan leenahay baarar cashuurtana ha la soo bixiyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo, qaranka wanaagiisana ha laga shaqeeyo baanu leenahay. Haddanu Subeer walnay, qarankana waa la shaqaynaynaa. Ninkan awliyada ee waxaweye Cirana waxaweye waxaanu leenahay Ilaahay cimrigaaga waxaweye iyo caafimaadka baa ku barakeeyo saaxib. Waar waa soo gaabiya anigu sii daa nimanka kale.
Waay arrin.
Dhegeysa Mawlid abti, dhegeyso horta. Waxa weeya ninkan meesha waxa loo saaray dee abaal lagama sugayna, wuxuu ahaa dee nin meesha la saaranayay, soo maad garan? Kadaranta Mawlidow, haddii run laga hadlo dee walaal bangiyadii iyo meel walba dayman baa ku go-an oo dadkeenani dee xaggay waxan ka keenayaan? Dadkan hadalka halkan dhow bay ka odhanayaan, laakiin dadkii meesha qasay meesha in lagu la keeno waa saxoo dee iyagaa maaraynaya. Ceebta berri kaa soo gelaysa waxaasay cuneen meeshiiyo madhan fakar, laakiin waxbaan saaro fartaydii baan ka daba imanaya meesha ma taalo walaal, dee hala kala xishoodo, soomaad garan? Wixii meeshii ayagu ay ka saareen ayagaa la isku jahaynaya walaalo. Siyaasadda soo barta, wax dhigta walaalo. Meesha daacaamka shaqayso, xoogaaga ku shaqayso, laakiin madaxweynaha meesha waad saartay, u hambaliye, fartaadana u hambaliye. Sheeka afaara qabiilkana walaal waa laga baxayaa imika oo qof walba god 2 mitiraa sugaya. Markaa ninka xishmeeya, xishmeeya, qof walba wixii ku soo gaadhaa way fiican tahay, laakiin anigu duulista iyo hawada ciidagalaan la rabay taa odayga kuma taageersani. Halkaa ma jecli Mawlida layga mara anigu xagga duulista ciidagalahayga xun.
Maya, waxaaban ka baqanaya imika layna xidhan dee wasiirkii mar haddii duulistii loo dhiibay wadankiiba lama tegi kara, soo moog.
Dee maya, anigaygan kula hadlaya Mawliidow, safaaradda Turkiga ee Hargeysa dhibaato badan baa laygu geystay, dee reerkanuun baana haystay. Marka wixiin ayagu ololkanay meesha ka shideen iminka bangiga dee waxba ma yaalaan, ayagu ay isku ololaane daaya ha maamulaane.
Adeer, anigu wax kale odhan maayo ee dee nimankii halkaa ka degay ee Habar Awal wixii ay yidhaahdeen baan la qabaa. Seerwa jaale iyo laakiin
Way ku qanacsan yihiin, macnaha waxay yidhahdeen cashuurtiin waan soo bixinaynaa waa
Maye, anagu imika inan tiri duulista hawada, dee duulista hawada marka horeba Ciidagala haystay oo Sayid baa haystay oo madaarada ayuu ahaayo, waa kii Sayid haystay. Marka
Iminkana waa ku-xigeenka.
Waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaa, mar haddii dee reerkii marka horeba maaliyadda iyo waddanka Somaliland kala waday ee maaragtay dhaqaalaha iyo wax walba dee hayay, haddii amnigii iyo maaliyaddii iyo qorshayntiiba loo dhiibay, dee waddanka dhaqaalihii waa bal Suldaan muud yar galinaya.
Mudgal haye.
Mar haddii maaliyaddii iyo qorshayntii iyo amnigiiba loo dhiibay, dee ninka hala shaqeeyaanoo maaliyaddana ha dhisaan. Weliba maaliyaddana nin waxa loo dhiibay aqoon-yahana mujaahidkii Mujaahid Gacma Dheere, maxaa la yidhahdaa, oo aad iyo aad waxaan khibrad ule ayaa loo dhiibay. Amnigana Sandheera loo dhiibay.
Mujaahidkii Gacmo Dheere walaal lahayn soo ma?
Haa, amnigana waxaa loo dhiibay Cabdilaahi Sandheere oo
iskuulka Gacmo Dheere lagu magac daray. Haa, ninkaas waa nin aad u aqoon buu leeyahay maaliyadda.
Haa, marka waxa weeyaan Mawlidow, waan la shaqaynaynaa. Garxajisna mar hadday meeshii de ay buuraha usoo fuuleen ay haystaan, dee cabashada ha daayaanoo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo nimankaa bariga iyo Sacad Yoonisba hala shaqeeyaan madaxweynaha. Iyo waxay u dagaalamayeen soo ma ahayn in Ciro uu halkaa fuulo? Laakiin anu waxaan rabay un maanta inaan dacawadii ku digto, waa tayadoo baktiday aan halkaa soo dhigtay, ma aragtaan?
Cabaar baan idin sugay oo nin horta waxaan leeyahay Garxajiska filimka mucaaridka ku metelaya, waxaan leeyahay isma dhaqaajin kartaan. Haddaa u taqaanin Ciro nin Garxajisa, Ciro wuxuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, anaana amniga u fadhiya. Wallaahi haddaa isdhaqaajisaan, qofka isdhaqaajiya Somaliland gudaheega gurigiisaan ugu imanaya, ama Garxajis ahaw ama dacawo ahaw ama waxaa doonta ahaw, gurigaagaan kugu soo gelaya haddaa isdhaqaajiso. Haddaan kuu sheegaya, anoo sweera wala gaarka haya, isma dhaqaajin kartid. Horta dowladana sidaasay ku dhaqan gashay, cid iswaali kartaana ma jirto.
Madaxweynahan wuxuu ku guulaystay inuu ka shaqeeyo siyaasadda uu ku shaqayn karayo 5ta sane ee soo socota ayuu kasii shaqeeyey, halkeeduuna dhigay. Cid isdhaqaajin kartaana ma jirto. Wuxuu noqonayaa madaxweynaha dhaqaalaha ugu badan hela, amniga ugu badan hela, mashaariicda ugu badan fulin kara.
Maayirka soo qabo, Mawlidow, aan uga dege.
Istaraatiijiyadda ugu badan ee ay u fuli kartuu noqonayaa. Dee adeer, waxa weeye u aad waa ololaha. Eeg hadda, ina hebel baan ahayd waa ololaha, laakiin
Waa kaa qaaday, maayir, soo dhow.
Baashu markay dhabta tagto, dhaqaalaa loo baahanyay, maskax baa loo baahanyay, dadaal baa loo baahanyay, cudud buu baahanyay.